Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabanaa koobka adduunka lasoo gabagabeeyay heerkiisa group stage kadib markii group G H la xaqiijiyey. Xulal kasoo baxeen waxay noqdeen Switzerland iyo sidoo kale Koonfur Kuuriya. Si gaar markaan u fiirino group G, xulal kubadda cagta Switzerland waxay ka badiyeen kulankooda ugu dambeeyay Serbia, ciyaar kusoo ilaad 3 gool iyo 2. Xherdan Shaqiri iyo Marash Imbula iyo Freuler dabcan ay shabaqa gaareen, waxayna kaga dhigan tahay dabcan Swisska inay guul caana gaareen, inkastoo Serbiyaanka ay shabaq u gaareen ciyaartooyda kale Mitrovic iyo Vlahovic, haddana ma aysan ku filnaanin. Sidaa darteed waxay kaga dhigan tahay Swisska saddexda kulan ay ciyaareen lix dhibcood ay la imaadeen, halka dabcan markii la fiiriyo Serbiyaanka si niyadjab ku dhahan ku hareen, waxayna la imaadeen hal dhibic. Switzerland waxay ku dhamaysteen kaalinta labaad ee gruubkooda kaga dhamaysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan ciwaanka waxaa qaatay Xherdan Shaqiri oo noqda ciyaaryahanka saddexaad ee u suura gasho saddexdii tartan ee ugu dambeysay koobka adduunka shabaq inuu gaaro laga soo bilaabo 2014 ilaa iyo iminka. Waxaa ka dhigay darajadaas dabcan lamida CR7 iyo Messi. Dhinaca kaletana kulankan waalida ah waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, qeybtooda ciyaarta labada xulbo inay u suura gasho mid kasto shabaq inuu gaaro markii ugu yartay laba gool shabaqa gaarsiiyaan. Saa darteed tan iyo waxaa dib lagu laabanaa sanadii 1998-dii kulankii dhexmaray Argentina iyo sidoo kale dabcan Ingiriis kalaasiga ahay, oo qeybta hore dabcan u suura gashay xul walba inuu la imaado laba gool. Dhinaca kalena markii aan fiirno sidoo kale kulankan xamaasadii xiisaha badnaa, waxaa dabcan hareeyay muran iyo xasaasiyad, maadaama labada xul, saaxiibada qiimaha badan, ay qaateen digniinta ugu badneed. 11 digniin ayaa la siiyey kulan group stage ah koob adduun. Sidoo kale tan waxaa dib lagu laabanaa tan iyo sanadii 2010, markaasoo dhacday finaalihii kulankii dhexmaray Spain iyo Holland, in dabcan la bixiyey 12 digniin, ciyaartaas oo dabcan socotay 120 daqiiqo. Kulankan la bixiyey 11-ka digniin, toddoba ka mid waxaa la siiyey Serbia, afarna waxaa qaateen Switzerland. Saa darteed marka ciyaartan labada xul waxba ma aysan isku reeban, dagaal badanna wuu dhex maray. Xitaa Granit Xhaka wuxuu la dagaalay ciyaartooyda Serbiyaanka kuwa kursiga kaadka fadhiyay. Waxaa laga yaabaa in la ganaax kadib markuu kacay fal ka baxsan kubadda cagta oo anshax xumo iyo aflagaada uu sameeyey. Si kastaba ahaatee Switzerland yoolkooda way gaareen maadaama usoo baxeen wareegga 16aad. Dhinaca kale isla gruupka markii aan firina, Brazil way u suurageli waasay 100% inay guuleystaan kulamada group stageka kadib markii guuldaro 1 gool 0 ay kala kulmeen Cameroon. Vincent Aboubakar ayaa shabaqa gaaray daqiiqadii 92aad, sidoo kalena casaan ayuu qaatay kadib markii uu sameeyey dabaaldeg funaanada uu siibtay. Waxay kaga dhigan tahay Cameroons way dadaaleen, afar dhibcood ay la imaadeen, laakiin gurigooda aaday, maadaama Brazil iyo Switzerland min lix dhibcood ay la imaadeen. Inkastoo dabcan lagu faani karo waxa ay sameeyeen xulka kubadda cagta Cameroon maadaama ay ka badiyeen Brazil. Saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeystan iyo sanadii 1994-tii koobkii adduunka ahay oo la waayo xul la imaado sagaal dhibcood ama saddexda kulan guuleysta, maadaama lislaha Brazil ay noqonayso sanadkan, ayagana u suurageli waasay. Saa darteed group stageka wuxuu soo idlaaday iyadoo la waayay xul 100% guuleystay kulamada uu ciyaaray. Sidoo kale Vincent Aboubakar asigana wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay dabcan kulan ka tirsan World Cupka shabaqa gaara, sidoo kale tan casaan la siiyay tan iyo Zinedine Zidane, oo sidaas ay ku dhacday koobkii adduunka finalkiisii 2006-dii markii uu Talyaaniga wajahay. Dhinaca kale markii aan fiirna, saaxiibada qiimaha badan, group H waa lagu kala baxay. Ciwaanka weyn waxaa qaateen dabcan Koonfur Kuuriya oo si geesnimo ku dheehan kaga badiyeen Boortaqiiska, ciyaar kusoo ilaatay 2 gool iyo 1. Sidoo kale tan xilliga dhimashada ee Kuuriyaanka guusha heleen. Inkastoo Boortaqiiska hogaanku dhiiba ninka lagu magacaabo Ricardo Horta, haddana Koonfur Kuuriya waxaa u suura gashay xidigaha dabcan kale Kim Jong-un iyo sidoo kale Hwang Hee-chan guusha inay siiyaan. Weliba dabcan Hwang Hee-chan wuxuu guusha gaaray ama shabaqa uu gaaray daqiiqadii 91aad ayuu dabcan guusha siiyey Koonfur Kuuriya, kubadda caawinteeda lahaa Son. Waxay kaga dhigantahay Kuuriyaanka inay kusoo baxeen kaalinta labaad. Sidoo kalena waxay dabcan isku dhibco noqdeen Uruguay, min afar dhibcood la imaadeen. Xitaa markii goolasha la kala jiro, goal difference waa isku mid ama farqiga goolasha mid walba wax usoo haray mare, laakiin waxaa looga soo baxay Uruguay tirada goolasha shabaqa la gaarsiiya la dheeray. Taas ayay dabcan kusoo baxeen Koonfur Kuuriya. Waxaana u suura gashay Koonfur Kuuriya shabaq inay gaarsiiyaan afar gool. Waxaa shabaqooda la gaarsiiyey afar gool, waxa uma aysan usoo harin. Uruguay laba gool ay shabaqa gaarsiiyeen, laba gool laga dhashay ayagan dabcan waxba aysan usoo harin. Marka waxaa lagu reebay goolasha shabaqa la gaarsiiyay ee laga badnaa. Sidaas ayay dabcan Uruguay gurigooda ku aadeen. Saaxiibada qiimaha badan, Uruguay inkastoo 2 gool 0 ay kaga badiyeen Ghana, haddana gurigooda ay aadeen. Luis Suarezna wuu iska ilmeeyey maadaama guusha ay gaareen micno badan ay u sameyn waasay. Dhinaca kaletana Ghaneskana dabcan waxay haysteen positionka ugu wanaagsan lagu soo bixi kara gruupka, laakiin way iska dayaceen kadib markii goolkulaadska khasaariyeen. Ghana waxay noqdeen xulkii ugu horreeyay taariikhda koobka adduunka xul intuu wajaho laba tartan oo kala duwan ee dabcan rigoorooyin khasaariyaan ciyaarta oo socota, iyadoo aan la xisaabinin rigoor rigooro markii la taga si laba xul loo kala reebo. Marka Ghaniska dhibaato waxay ku qabaan inay ka hortagaan Uruguay. Sidoo kale, saaxiibada qiimabada, Uruguay markii ugu horeysay ay dabcan koob adduun group stage ku harayaan tan iyo.
Iyo sanadii 2002-dii sida uu diiwaan gashan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Giorgian de Arrascaeta oo laba jeer shabaqa gaaray, Uruguay ka tirsan una ciyaara kooxda Flamengo. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee taariikh ahaan oo ciyaara Uruguay koob adduun oo hal kulan laba jeer shabaqa gaaro qaybta hore ciyaarta, tan iyo dabcan ciyaartooyda kale ah Juan Bergino Anselmo oo Yugoslavia laba jeer shabaqooda gaara qaybta hore ciyaarta 1930-kii, iyo Oscar Miguez oo Bolivia laba jeer shabaqooda gaara qaybta hore ciyaarta 1950-kii. Labadaas tartanba waxaa dhacday Uruguay inay koobka guuleysteen. Haddaba, saaxiibada qiimaha badan, group stageka World Cup uu soo ilaada, haatan 16 dal isku soo hareen. Siday isugu aadeen waa ka warqabteen, laakiin sida guud waa dulmaraynaa. Netherland waxaa isku aadan USA, iyo sidoo kale markii la fiirsha, saaxiibada qiimaha badan, Argentina iyo Australia. Kulamada maanta jira markii aan fiirino, dabcan Netherland waxaa iska hor imaan doonaa USA. Labadan xul kulankooda wuxuu bilaaban doonaa 12-ka maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Midkii guuleysta wuxuu sugan doonaa Argentina iyo Australia oo dabcan caawa iska hor imaan doonaan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxay ka dhigan tahay afartan xul way isku aadan yihiin ciyaaraha quarter finaalaha markii marxaladan laga soo gudbo. Sidoo kale waxay ka dhigan tahay wadadan waxaa ku jiraan oo ay dabcan is arki karaan markii la fiiriyo Japan iyo Croatia, midkii soo guuleysto Isniinta isku aadan, iyo sidoo kale Brazil iyo Koonfur Korea ayagana Isniinta isku aadan. Afartan xul waxay ka dhigan tahay waa isku wado, labadii kasoo baxaan waxay usoo gudbaan quarter finaalaha, kadibna midkii soo guuleysto wuxuu ku aadi doonaa sidii diiwaan gashan dabcan oo aan ka dhawaajinay Holland iyo Mareykanka, Argentina iyo Australia. Saa darteed marka intaan waa isku wado, waxaa laga rabaa hal xul oo keliya ayaa laga rabaa inuu soo gaaro dabcan finalka. Dhinaca kale Ingiriiska iyo Senegal isku beegan, midkii kasoo baxo wuxuu ku aadi doonaa Faransiiska iyo Poland ciyaaraha quarter finaalaha, kadibna dabcan mida u gudbi doona afartan semifinalaha. Semifinalka ayaa isku dhici doonaa, waxay isku wadan yihiin Morocco iyo Spain kii soo baxo iyo Portugal iyo dabcan Switzerland kii soo baxo isku ay doonaan. Waxay ka dhigan tahay marka si kooban, saaxiibada qiimo badan, Faransiiska iyo Ingiriiska, Spain iyo Portugal, afartaas xuli waaweyn waxaa laga rabaa mid inuu finalka imaado. Halka dhinaca kale saan ka dhawaajina Brazil iyo marka la fiirsho dabcan, saaxiibada qiimaha badan, Argentina, Netherland, Croatia, Japan iyo sidoo kale marka la fiirsho USA iyo sidoo kale Poland, hal xul ayaa laga rabaa inuu soo gaaro finalka sida hadda muuqato. Saa darteed marka warbaahinta waxay leeyihin waxaa dhici karta dream final, final lagu riyoon karo. Lacal haddii dhacdo waxay noqon kartaa inay Portugal final usoo baxaan oo ay wajahaan Argentina, CR7 iyo Messi isaga hor imaadaan finaalaha dabcan koobka adduunka. Waa wax dhici kara maadaama laba wada ay soo kala marayaan. Portugiiska si usoo gaaraan final waxaa qasab ku ah marka horeeto Morocco, Spain kii soo baxay inay ka badiyaan, kadibna waxaa sugan doonaa dabcan isku wadan yihiin Faransiiska iyo Poland kii soo badiyo, iyo sidoo kale dabcan Ingiriiska iyo Senegal isku dhacaan kii soo badiyo. Wali Ronaldo si uu u imaada final shaqo culusa hortaalo, ma sahlano. Dhinaca kaleetana Argentina marka la fiirshana shaqada ugu culus waxaa le waxay dabcan ka hor imaan karaan Brazil ciyaaraha semifinalaha ayay dabcan isku beegmi karaan. Sidaa darteed marka finaal lagu riyoodo haddii la rabo Argentina iyo Portugal, Messi, CR7, laakiin taas inay dhacdo waxay u baahan tahay shaqo badan. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Spain ayaa lagu dhegayay. Waxaa leeyahay koobka adduunka si ku talagal ayay dabcan kulankii Japan u guuldareysteen si ay dabcan kaga fogaadeen inay ku aadaan Brazil. Waxaa leeyahay haatan Jarmalka dacwo ayay u gudbinayaan FIFA si dabcan Spain wax looga qabta, laakiin Spanish waxaa le cid wax ka qaban karta malahan. Kulankaas dabcan markay ogaayeen natiijada in ay dabcan dhankooda ay tahay oo haddii ay guuldareystaan inay soo baxayaan, ayay dabcan bilaabeen kubadda inay u ciyaaraan si simple ah, weerar badan aysan ku sameynin Japan. Sidaa darteed haatan warbaahinta waxay leeyihiin Jarmalka iyo gurigooda loo diray waa dacwo, waxayna ka dacwoonayeen qaabkii Spain u ciyaareen kadib markay ogaadeen in dabcan Jarmalka ay guuleysanayaan. Weliba xitaa Kai Havertz ma uusan ku farxin man of the matchkii gudaha garoonka la siiyey. Ciyaaryahankana wuxuu dhahay dabcan waxaa jirta qalad weyn oo aan tiim ahaan ka shakisannahay. Saa darteed Jarmalka waxay leeyihiin baaritaan la sameeyo. Spain si ku talagal ayay dabcan kulankii Japan ugu talagaleen in laga badiyo si ay kaga fogaadaan Brazil. Hadda Spain waxay ku aadeen, saaxiibada qiimaha badan, xul kubadda cagta Morocco. Haddii ay kasoo baxaan waxay kusii aadan yihiin Portugal iyo sidoo kale dabcan midkii guuleysto Switzerland. Waxay rabaan dabcan quarter finaalaha inaysan ku aadin wadada Brazil ilaa ay finalka ay ka tagayaan. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, haddii Spain ay guuleysan lahaan waxay ogaayeen in wadada dabcan Brazil ay geli lahayn. Saa darteed waxaa laga warqabaa haatan Japan oo kaalinta kuwaad kusoo baxeen, badelkooda haddii Spain kuwaad kusoo bixi lahaan Korwaadka ay ku aadi lahayn. Kulankaas markay guuleystaan quarter finaala waxay ku aadi karaan Brazil oo haatan Koonfur Kuuriya dabcan ku aadan. Marka Spain waxaa le si ay kaga fogaadaan Brazil oo aysan isku waddo u noqon aaweed ayay kulankii Japan guuldaro u aqbaleen. Waa dacwada haatan Jarmalka ay gudbanayaan, laakiin waxaa isleeyahay dabcan dacwadaas ma ahan mid wax laga qaban doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.